Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ayaa maanta aragtiyo kala duwan ka bixiyey go'aankii ay gaadheen guddida Komishanka Qaranka Doorashooyinka Somaliland, waxaanay dadweynahani sheegeen sida ay u arkaan go'aankaasi iyo faa'iidooyinka ama khasaaraha uu keeni karo. Haddaba dadweynaha oo cabiraya aragtidooda ku aadan go'aankaasi ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Arrintaa commissionku ay yidhaahdeen waxaan u dhignay iyo howlaha ayagaan qabsanaynaa, waxaan u arkaa inay arrin tahay xal ah oo ah sidii dalku ay ku hagaagayeen, waanan ku taageersanay commissionka.
Waxay ila tahay anigu sida ila tahay nimankan isku haysaysta doorashada kumbashari baa lagu qaban iyo wakti baa lagu qaban isku haysta. Sida horta dawladda ugu taliso bay doorashadu u dhicin marka ugu horeysa. Suurtoobi mayso, waddanka la burburin maayo, la jebin maayo. Ya madaxweynuu leeyahay waddanku, madaxweynihiisaas markuu doorashada qabtay la isku raaco, Somaliland isku raacdo, uunbaa doorashada horta la qaban, moogtahay.
Aniga raygaa muu soo tahay 9 bilood maaragtay dib u dhigista doorashada waxay la tahay waxa weyn xal bayba tahay oo dee waxa weyn dadkii marka waxa weyn dadkii oo diiwaangelintii madanigii iyo tii mugsoon tahay muwaadinka, tii maaragtay muxuu ahaa codbixiyaha iyo tii madanigii, waxa weyn dhalashada dadkii oonu hagaag u diyaar garoobin marka la doorashaa dhacayso. Dee taasi waxa weyn waxa maaragtay aqliga waa maaragtay yar diiday weyn.
Go'aanka shalay ay soo saareen komishanka Somaliland anu waxaan u arkaa inuu sax yahay, sababtoo ah Somaliland weli cagaadada kuma taagna. Waxa lagu wadaa suubaasalaax, waxa la yidhaahdo suubaasalaax baa lagu wadaa, kolba dheeligaa laga ilaalinaya, waa ilmo yaroo socod baranaya.
Waan soo dhaweynayaa horta marka hore, aad baan u soo dhaweynayaa, waayo iyagaa xogogaala qarankanna, iyaga ayaa u matala arrimaha doorashooyinka, iyagaana mudan in loo daba fadhiisto.
Waxaan u arkaa shalay toole waa tii la diidanaa ku darsiga xukuumaddii Rayaalay. Dheengadii lagaga soo saaray shalay teedii baa lagaga soo saaraya, la isiraaya haddii hal habeena dhaafo. Iskaga deg baan leeyahay adeer talada dalka.
Wallahi waxaan u arkaa komishanku aad baan soo dhaweynayaa 9-ka bilood dib u dhigeen doorashada. Waxaan jeclaan lahaa 2 sano dib loo soo dhigo. Xukuumadda waan taageersanahay, xukuumaddan waa xukuumad waxtar leh. In muddada loo kordhiyaan jeclaan lahaa ama loo wadaayo qarnimada Somaliland dowladda Kulmiye oo madaxweyne Siilaan hogaaminayo.
Bal dareenkaaga ku aadan sidaad u aragto go'aanka ay gaadheen Komishanka Qaranka Somaliland, bal nagu war adoo ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga Wadani.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore arrintu labay ahayd, waa arrin farsamo iyo arrin kordhina. Haddii wixii farsamaha ay soo gaadhaan commissionku ay la afkartaan markaas sidaas xisbina, waxa weeyaan taa diyaar baan u nahay. Laakiin aanu ka dardaarweynana waxa weeyaan inaanay marnaba isku dayin golaha guurtigu inay la soo farageliyaan oo ay kororsiimo xooga u kordhiyaan dowladda hadda joogta.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Salmaan Cali Rabiile. Aad iyo aad ayaanu ugu faraxsannahay in lagu daro, waanan taageersannahay golaha komishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in loogu daraana waa xaq weyn.
Anigoo ah caaqilka caaqilada Somaliland, haddaan fikirkayga ka dhiibto dib u dhigidda komishinka, waxaan leeyahay waa guul, waa guushii aan ku aqaanay Somaliland.
Waxaan ka odhan lahaa doorashadan 9-ka bilood dib loogu daray kolley waa iska farsamaysantaho, isagoo haddii uu sheegi waayey afhayeenku uu odhan waayey 9-kii bilood, 9 bilood dabadeed baanu ka dhignay, uu caddayn waayey inuu ku daray, dee dadweynuhu dee bilaagaraad maaha, way u caddahay in dib loo dhigay.
Waxa weeyaan komishinka qaranka maanta unba guushii ugu weynaa u gaadhay, maadaama oo hawshii isagu loo idmaday uu ka soo baxay komishinka qaranku, uuna waanu ku taageersannahay sidii ugu quruxda badnayd ee wuxuu noogu dhigay, maxaa ahayd ummaddu ay ku qanacsanayd.
Waxaan aaminsanahay doorashadaas oo diiwaangelinay oo kaarhkii kaarh vote-kii wadato oo dadku ay habaysiin la galo inay ahaanayso doorasho qurux badan oo nin walba ku qanci doono, mucaarad iyo maxaafadba.
Komishanka qaranku 9-ka bilood ay ku kordhiyeen maaragtay inay doorashada dib ay u dhacdo, waxa weeyaan hadal aad iyo aad u qiimo badan baan leenahay. Waanan anigu shakhsiyan waana soo dhaweynayaa baan leeyahay.
Komishanka qaranku waa hay'ad madax bannaan oo ka mid ah hay'adaha dowladda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu ixtiraamanaa go'aan kasta oo wax ku ool oo dhaxalgala oo u dana bulshada iyo dadkaba oo ay keenaan. Tixgelinna waan siinanaa. Xukuumaddana waxaan ugu baaqaynaa inay ka digtoonaato wax kastoo faragelin ku noqon kara komishanka.
Waxaan aad u soo dhaweynayaa commissionka ku daray 9-ka bilood, maadaama ay aanay dhici karin iminka doorashada waktigan.
Waxaa loo baahan yahay in dib loo dhigo.
Si kastaba ha ahaatee, go'aankani ka soo yeedhay guddida doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa ah mid soo jiitay indhaha dadweynaha ku dhaqan Somaliland iyo guud ahaan beesha caalamka, waxaana ilaa hadda laga dhul sugayaa in ay suurto gasho in ay xukuumaddu ku guulaysato in ay kordhisato wakhtiga ay talada haynayso oo haadani ku dhow gabagabo. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.